Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan waxaa ka mid noqon doona: Wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta laba ajende kaga doodi doona kulankooda ay ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay ujeedka ra-iisul wasaare Roble uu ku tegay magaalada Garowe. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhageysan doontaan maxkamadda ugu sareysa Mareykanka oo diiday in uu madaxweyne Trump taageero weydiisto dhinaca Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 12-ka bisha 12aad ee Diseembar, sanadku waa 2020. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka subax warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Aan ku horumaray wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamul goboleedkan Hirshabeelle dhismihiisii la boobay. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si weyn uga markaasi soo horjeestay dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar ee maamulkan Hirshabeelle xaruntiisa, laguna guuleystay amaba doorashadaasi madaxweyne uu ku guuleystay Cali Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Cabdulaahi Goodax Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo Hiiraan kasoo jeeda ayaa sheegay in shacabka Hiiraan marnaba aysan ku qanci doonin sida loo doortay madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay sidoo kale in uu guud ahaan la baxay heshiis amaba laga baxay heshiiskii awood qaybsiga ee lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, taasina ay tahay nasiib darro weyn oo ka careysiisay shacabka gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa taageero u muujiyay kacdoonka madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle lagu diiday in uu markaasi tago magaalada ama uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay boobtay doorashadii maamulka Hirshabeelle. Waxaa weli muran xooggan uu ka taagan yahay siyaasadda maamulka Hirshabeelle oo dhowaan loo doortay madaxweyne cusub, balse ay beelaha qaarkood kasoo horjeesteen. Waxaa muranku uu cirka isku shishareeray kadib markii markaasi sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xuud uu duleedka degmada Beledweyne maleeshiyaad kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena markaasi la dhacsaneen maamulka Hirshabeelle, ay sheegeen inay qaadacsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadajir warbaahinta ula hadlay xilli ay ku sugnaayeen xarunta maamulka ama markaasi xarunta looga arramiyay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana halkaasi gaaray, sida warbixinta warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Wafdigan oo gaaray magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo galbiyey gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana qayb ka ah safar uu ku marayo dowlad goboleeda dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale.
Intaasi kadib waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ra'iisul wasaare Rooble uu uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhoweyntii diiraneed ee loo sameeyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso adkeynta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra'iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Waqti gaaban weeye, waa soo dhaweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow.
Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhaweeyeen. Magaaladan maahan magaa markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Cododkaasi waxay ahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka wadajir uga hadlayay safar ra'iisul wasaare Roble uu ku tagay magaalada Garowe. Murashax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan ku yeeshay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow, sida lagu daabacay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta iskaashi ganacsi iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. Safarka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku tegay dalka Ruushka ayaanan ahayn mid hore loo sii ogaa. Isagoona ka hadlay kulanka waxa uu yidhi: waxaan maanta kulan markaasi qada sharafa la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer isaga wareysanay isbeddelka dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadda gobolka ka socda. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa bishii Julaay laga qaaday xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu hayay tan iyo sanadii 2017-kii. Hadda waxa uu ka mid yahay murashaxiinta ku dhawaaqay in uu u tartamayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada tan xigta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si aada ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybtooda laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle. Wuxuuna sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobahaasi.
Waxaan haddana u diyaar garoobeynaa doorashooyinka labada aqal ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhici doonto, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sidii aan kusoo maamulnay doorashooyinkii Hirshabelle inay ayadana si ka qurux badan insha Allah u dhici doonto oo aan ku guuleysan doono iyadoona wax qalalaasa iyo wax caqabada ee amni aysan imaanin inaan qaban doono. Waana ku kalsoonnahay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidanka dableyda ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo xaqiiqdii aan waqti badan aan gelinay sidii aqoontooda iyo howlaha doorashooyinka u siyaadin lahayn. Waad ogtihiin, waxaa la socotiin inaan shirar badan aan Muqdisho ugu tagay sidii loo nogala caawin lahaa in ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan booliiska loo carbiyo sidii doorashooyinka u hanan lahaayeen. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay loo diyaariyey, loo carbiyey qaarkood, loona soo xulay inay amniga goobaha doorashooyinka ay qabtaan.
Amniga goobaha doorashooyinka ka dhacayaan waa meelaha ugu khatarta badan leh markii laga tago amniga guud ee magaalada. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan insha Allah waxaa gacanta ku hayn doona ciidankeena booliiska oo loo soo carbiyey howlaha doorashooyinka. Waana u diyaarsan yihiin, waana usoo xulnay, waana u diyaarinay, waana u tababarnay. Haddii aan lahayd aqoon iyo karti iyo awoodba, annagoo is abaabulen ayaan ku guuleysanay in ay yani ay noqdaan ciidan sidaa loo diyaariyey. Runaantii guulaha ay gaartay wasaaradda amniga ayayna kow ka tahay. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaar garowga iyo isudubaridkii iyo aqoon kororsigii ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana ku kalsoonnahay hadduu Ilaah yidhaahdo inay doorashooyinka federaalka hab maamuuskooda iyo la socodkooda, yani musharaxiinta imaan doonta iyo dadka xilalka ku fadhiya iyo dadka codeyn doonaba, ergada ha ahaatee, in amnigooda aan damaanad qaadno. Baaqa aan u diraayo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ku nool waa horta runaantii waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo inta badan ay noola shaqeeyaan shacabkeena. Waana shacab dowladnimada jecel, waa shacab ciidanka iyo dhammaan hay'adaha amniga si dhow ula shaqeeyo. Laakiin anoo taa ka duulayo, maadaama xilli doorashooyin ah oo aad u xasaasi ah la galayo, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa nasiibka u yeeshay inay kamid noqdaan inay cod dhiibtaan ama ku sugan deegaanada ee ka dhacayso doorashooyinka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga maamulkan Hirshabelle kana hadlayay xaaladda maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtida maanta waxay isugu imaan doonaan kulan aan caadi ahayn, iyagoo markaasi la horkeeni doono ajendayaasha kale ah akhrinta koowaad ee miisaaniyadda sanada 2021 ee soo aadan iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adaha oo markaasi dhiirigelinta iyo sidoo kale maalgashiga. Halka warkaasi oo si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyada koowaad ee ku leenahay magaalada Beledweyne. Markan akhbaaraadka caalamka ayaan eegayaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka waxay ka diiday in meesha laga saaro rabit waa markaasi inuu rabay inuu markaasi ku shubto natiijada doorasho ee dalkaasi. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa gaashaanka u daruurtay isku day aanan noociisa oo kale hore loo arag oo meesha loogaga saari rabay natiijada doorashadii ka dhacday afar gobol oo aada loogu loolamayay. Dacwadaas oo markaasi waa markaasi baaritaankeeda lagu soo ogaaday inuu ku shubtay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Dacwadda ayaa waxaa toddobaadkii tegay maxkamad geeyay madaxa gobolka Texas, isagoo doonayay in sharci darro laga soo qaado natiijada doorashadii ka dhacday gobolka Georgia iyo sidoo kale gobolka Michigan iyo sidoo kale laba gobol oo ka tirsan dalkaasi. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhammaan afartaasi gobol codadkooda ku guuleystay. Dacwadda uu tilmaamay sidoo kale in guud ahaan laga baxay heshiiskii awood waa markaasi. Dacwadani ayaa sidoo kale waxaa imaaneysaa xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump weli uu cabasho muujinayo. Maxkamadda ayaana bilowgii toddobaadkii tagay diiday oo markaasi in waxba kama jiraan laga soo qaado. Master Trump ayaa ku celiyey eedeymo aan markaasi kala soc lahayn oo uu ku andacoonayay in codad aan sharci ahayn ay horseeday in uu waayo in uu markaasi muddo xileedkiisa mar kale loo doorto. Tan iyo doorashadii Madaxweyne Trump, taageerayaashiisa ayaa waxay maxkamadaha geeyeen tobanaan dacwo oo su'aalo ay geliyeen natiijada doorashada. Mase jirto hal dacwad oo xitaa uu u soo dhowaaday in meesha loogaga saaro guusha Master Joe Biden. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn saaki. Waxaa idiin waramaya Yaasin Cali Axmed. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa farsameynaya. Ciddii uu seego wararkeena waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraha aynu internetka ku leenahay hiiraanweyn.net amaba hiiraanweyn.com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.